Ku cadfan tahay, waaba isku hal suurad, laakiin sida jumhuur mufasiriin ama dee tawaaturkuba uu ku sugnaaday, laba suuradood oo kala madax bannaan oo bisin u dhexeeyo weeyaan. Waana kala mawduucuna, waxbay isku kala yar duwan yihiinoo suuraddaasi dee nebiga oo la murugo geliyey oo waxyigii ka raagay oo yay ka hadlaysay. Suuraddanina waxaybay ku bilaabatay dee alam nashrax, yacni farxad iyo laabtii oo loo waasiciyey, murugadii oo laga beeyey, walbahaar la'aan bay suuraddanina ku bilaabanaysaa. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanaan waasicinin. Waasacnimada iyo cidhiidhiga qalbiga waxaa laga cabiraa farxadda iyo murugada ayaa laga cabiraa. Qofku markuu murugaysan yahay ee walbahaarsan yahay ee cadhaysan yahay, qalbigiisu waa cidhiidhyoon yahay. Marka uu faraxsan yahayna qalbigiisu kaannahu qalbigiisu inuu waasac yahay. Walidaalika qofka qalbigii, qofka dulqaadka badan ayaa waxaa lagu itlaaqaa inuu yahay qof qalbigiisu waasac yahay, laabtiisu ay waasac tahay ayaa lagu maaratay majaaz ahaan loogu adeegsadaa. Nin baaba lahaa shaacira carabeed baaba qoluu u gebiyeeyey uu jecel yahay, markaasuu axinu lahum wa duunahum falaatun kaana fasiixahaa sadru lxaliimi buu yidhi. Qoladaas aan ka sheekaynayo waan u hiloobaya, waan jecelahay buu yidhi, laakiin dhul bahgooye ah baa ka sokeeya oo saxaro ah. Dhulkaa bahgooyada ee ka sokeeya ballaadhkiisa iyo kala fogaantiisa waxaabad moodaa sadrulxaliim, nin dulqaad badan laabtii. Marka xaliimka waxaa loo leeyahay laabtiisa waasaca, macnaa wax walba way qaadaysaa wey. Waxbaa ku dhacaya, wax kalaa lagu samaynaya, qof baa ku qaldamaya, qof baa hadal ku odhanaya, qofbaa waxaasoo dhan laabtiisa waa waasac. Ayib, marka alam nashrax, miyaanaan waasicinin oo aanan farxad kuu gelin, laka adiga, sadarka, laabtaada. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay ee wax gooya aanay jirin. Diinta Ilaahay unbaa laga helaa. Qofkii nebiga rumaysan, Ilaahay rumaysan, Ilaahayna caabuda ayuunbaa nicmadan haysta. Tuma'niinatu sadri, qalbigaas degan ee faraxsan ee waasaca ah, Ilaahay xuskiisa iyo wardiga iyo dikriga ayaa laga helaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Qofkeen laakiin sidaa ahayn ee nicmadaa ka qatan, adduunka oo dhan hadduu haysto, walbahaar iyo murugo iyo laab cidhiidhiya ayuu ku nool yahay. Walidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa waddamada ugu barwaaqada badan marka adduunyada laga hadlayo ama dakhliga fardiga ah, qofka yacni dhaqaalaha fardi fardi marka loo eego dhaqaalaha soo gala ugu badan, ayay isdiliduna ugu badan tahay waddamada gaalada. Ya isdiliduna ugu badan tahay. Qof haysta wax ka dhiman oo adduunyo la raadiyaa oo adduun la doondoonaa oo ka dhimani aanay jirin oo haddana isdilaya, ya odhanaya nafta ha layga qaado, noloshii waa xamili la'ahay, noloshii waa xamili la'ahay, nafta ha layga qaado nimayo. Maxaa haya? Waxaa ka maqan dawadan baa ka maqan, dawadan rabbaanigaa baa ka maqan. Adduunkiiba markaas cidhiidhi buu ku noqday. Alam nashrax laka sadrak warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, miyaan warafacnaa wawadacnaa, miyaanaan dejin, canka adiga, wisraka, dembigaagii miyaanaan kaa dejin, kaa dhaafin. Oo markaa dembigan oo nebiga laga dhaafay muxuu calayhi salaatu wasalaam? Waa waxyaabihii xilligii jaahiliga ka dhacay. Nebigu xilligii jaahiliga dunuubta waaweyn oo dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey. Sanamna ma caabudin, khamrina ma cabbin, xumaan kalena kama dhicin, laakiin waxyaabihii uun dembi uu nebigu yara maaragtay xoqayay oo dhan ayaa loogu bishaareeyey in laga dhaafay. Iyo xataa waxyaabihii ijtihaadaadka intuu nebiga ahaa uu ku ijtihaaday oo dhan, cafa allaahu canka lima adi sidii loo yidhi oo kale ayaa Ilahay ka dhaafay. Alladii kii anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga cusleeyey, oo nebigu culays badan buu dareemi jiray. Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, oo warafacnaa aanaan kuu kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegistaada, hadalhayntaada. Cidna ka shakiyi mayso nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa in Ilaahay kor yeelay. Maxaa yeelay nebigaa yidhi, malakul Jibriil baan weydiiyey aayaddan, markaasuu yidhi mar kastoo Ilaahay la xuso waa lagula xusaya, waa lagula sheegaya. Cid kastoo cid kale oo darajadaa leh oo makhluuqa Ilaahay oo dhan ka mid ihi ma jirto. Marka la addimayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul Allah, inagaa maqlayna. Marka la aqimayo, marka la atixiyaadsanayo, soo ma aragtid?
Ilaa aakhirihi. Saasuma mar kastoo nebiga calayhi salaatu Allah la sheegaba nebiga, waman yutic illaaha waalrasuul warafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka, xuskaaga. Fa ina maca alcusri, cusriga iyo culayska waxaa la jira, yusran, fudayd. Fudayd baa la jira. Bishaarayso, culays kasta oo kugu yimaada yusri baa la socda iyo fudayd baa la socda. Axkaamta shareecada haddaad u fiirsato, mar kasta oo culays yimaado yusri baa daba taagan. Miaal ahaan, salaadda istaag ku tuko haddaad kari karto. Culays baa yimiyo waad kari weyday, fadhiiso. Fadhiga laftiisii baa lagaaga daba yimi, fadhiga jiifso. Soomka waa inaad soomtaa bisha Ramadaan markay soo gasho. Waan xanuunsaday ama waa safray, culays baa ugu yimi, iska afur, iska cun. Hadhowto markay ciladani kaa zuusho iska qallee, ilaa aakhirihi. Zakada, anigu waan xoolo yarahay oo waxaan hayaaba waa waxun aniga, iska badaa zakadaa, laguguma le adiga. Qofkii wax fiican haysta unbaa lagu leeyahay. Soo ma aragtid? Diinku min aslihi ayuu yahay yusrun. Wa cinda taari'in jara aw cara. Mar kasta oo maarata wax soo dariyaan, culays kasta oo markaa nolosha kugu yimaada, ku bishaarayso inuu yusri dhinac socdo. Walidaalika culimadu waxay odhan jireen, cusrigu haddii uu god galo, god hadduu cusrigu galo, yusrigu ka dabageli, yusriguu ka dabagelaya. Marka aad cusriga dareenta ee diiqadda dareenta ee xaaladdu jiq kugu noqoto, markaasuunbaana yusrigu kuugu dhow yahay. Markaa bishaarayso, farxad dareeno, waxaad tiraa mar hadday xaaladdu sidan jiq u noqotay oo albaabadii sidan usoo xidhmeen, yusrigii baa yaa soo dhow. Halkan culimmadu waxay idhahdeen cusriga, labada cusri ee meesha la sheegay al baa la geliyey, labada yusrina al lama gelin. Macnaa daalika, labada cusri waa macrifo, labada yusrina waa nakiro. Qaacidaduna waxay tahay, shay haddii la soo celceliyo isagoo al wata waa kii uun. Shay haddii la soo celceliyo isagoon al wadanna waa laba laba kala jaada weeye. Marka hore waxaa la odhanaya haddii uu al wato waa caynu luula, hadduusan al wadanna waa hayru luula. Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Laba yusri iyo hal cusri. Marka lan yagliba cusrun yusrayn waata la yidhi, lan yagliba cusrun yusrayn. Marka halkaa ina maca alcusri yusran, laba yusri baa hareeraha ka xigo, xaggan iyo xagganba yusri baa. Marka cusri markaad la kulanto, yusri baa ka horreeyey, yusrina uu ka dambayn doonaa. Ina maca alcusri, cusriga maciisa waxa oo ku lamaanba yusran, fudayd. Fa idaa faraqta, markaad ka faaruqdo cibaadada, markaad ka faaruqdo, fansab, dadaal, dadaal kala gal, oo ama cibaado kale ku dadaal ama adduunyadaadiiyo wixii ku anfacaya ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa uun, farqab, khayr ka filo. Ama caamilka dee maarata macmuulka lasoo qadimay, lasoo hormariyay, xasr buu faa'iideyn. Ilaa rabbika, Rabbigaa uun, khayrkii maya ee, farqab, rajeeyo, khayr ka filo. Suuratu Tiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaana: wattiini, geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaartay, wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhaahdo, wa tuuri Siiniin, meeshaas Siinaa la yidhaahdo burti ku taallay baan ku dhaartay, wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay, alamiini, nabadgelyada ah, beydkan lagu nabadgalo ayaan ku dhaartay. Ee laqad khalaqnaa, wixii loo dhaaranaya waa kan muqsamu calayhi baa la yidhahdaa. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe ee waa abuuray, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin, toosin tan ugu qurxoon, sida ugu qurxoon baan u toosinay. Uma dabeetana radadnaahu, waxaanu ka yeeli doonnaa insaankaa, waxaan ka yeeli doonnaa, waa barhkiiya isagoo dhan maahee, asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka ugu hoosaynta badan ayaan ka yeeli doonnaa. Ma insaankii oo dhan baa? Maya, ka soo reeb. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey xaqa, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, falahum, waxaa u sugnaaday, ajrun, abaalmarin, hayru mamnuunin, mid la gooyo hayrkii aan la jaraynin, waa jannadii. Insaankii baa lala hadlay. War insaanow, famaa, maxaybaa, yukadibuka, mid beeniye kaa dhigay? Maxaa kuu kalifay? Maxaybaa mukadib kaa dhigay wey? Famaa, maxaybaa, yukadibuka, mid xaqa beeniye kaa dhigay, bacdu, intaa la soo sheegay kadib, biddiini, is-abaalmarinta?
Marka sidaa Ilaahay kuula hadlay, baraahinta ee xujajkaa lagu tusay, maxaa haddana kaa dhigay mid xaqa beeniya o is abaalmarinta beeniya? Alaysa allaahu, alla miyaanu ahayn, waayahaye, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta ka u xaakinsan ugu cadaalada badan alla miyaanu ahayn? Suuratu Tiin dhaar baa Ilaahay ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qayb makhluuqaadkiisa ka mida ku dhaartay ayuu inoo sheegay insaankan inuu u abuuray sida ugu toosan ee u quruxda badan. Ayib, insaankaasi markaa laba u qaybsamaya: insaan Ilaahay rumeeye oo ka amar qaata, iyo insaan Ilaahaygii abuuray diida oo ku gacan saydha oo ku madax adkaada. Kaa markaa Ilaahay ku madax adkaadaa, Ilaahay abuurkiis markii hore si wanaagsan buu u abuuray, laakiin Ilaahay waa dullayn doonaa, qiimaha laga qaadi doonaa, sharafta laga qaadi doonaa, waxa hooseeyo oo dhan baa Ilaahay mid ka hooseeya Ilaahay ka dhigi doonaa. Xayawaanka noocyadooda kala duwan kuwa ugu liita kuwa ka sii hooseeya ayuu noqon doonaa intii Ilaahay rumaysay, camal saalixa samaysay, laakiin kuwaa ma aha. Oo mansilad ahaan iyo martabad ahaan baa Ilaahay u liidayaa oo hoos loogu dhigayaa gaalkii, ama aakhare marka la tago ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta xagga ugu hoosaysa geynaya, ama cumri ahaan ayaa culimmadu markaa cumuumba markaa gaalkii kumaba khaas aha, gaal iyo muslimba markaa way noqonaysaa. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye insaanku markuu yaraana si qurux badan baa, markuu dee dhashayna si qurux badan ayuu Ilaahay u abuuray oo taagan, markuu duqoobana dee ardalilcumur ayuu u noqonaya. Waa tii Nebigu Ilahay ka magangeli jiray. Marka ilaada dambe bimacnaa laakiin bay noqonaysaa, istinaa munqadica ayaa la yidhahdaa. Watiini, geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaartay. Tiinkan aynu naqaana ee dhibta badan ma aha ee geelu daaqo, qodaxda le lagu xajiimoodo. Waa geed kale oo tiin la yidhaahdo, Shaam ka baxa, oo nooca timirtoo kale ayuu u samaysan yahay. Midho macaan buu leeyahay oo laga cunaa oo timirta usoo eeli, lakin ka yara midho buurbuuran. Kaasaa Ilahay ku dhaaranaya. Wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaartay. Zaytuunkuna isaguna kanaynu naqaan kan jawaafa la yidhaahdaa. Yamaanida unbaa ula baxday magacaa, sidoo kale u taqaan. Innaguna malaa yamaanida umaynu kasoo minguurinay, marka innagu zaytuun baynu ula baxnay, lakin gawaafay kaa yidhahdaan Carabtu. Zaytuunku waa geed isaguna saliidda dee laga zaytuunka aynu isticmaala, geedka laga tuujiye weeyaan midhihiisa. Shaamiya halkaas ku badan yahay. Wazaytuuni, zaytuunkii baan ku dhaartay. Wa tuuri Siniin, Siina meesha la yidhaha buurti ku taallay baa ku dhaartay. Markaa Siniin waa luqatun fi Saynaa. Wa min tuuri Saynaa tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin, ilahay ku sheegay suurat Mu'minuun. Markaa Saynaana waa la, Siniinna waa la yidhahdaa. Duurna waa magac ka mida magacyada buurta. Jabal luqada Carabiga jaballa waa la yidhaahdaa, duurra waa la yidhaahdaa. Culimada qaar ba waxay leeyihin duur af Carabi maahee, qoladii waagii hore Shaamiya halkaa degi jirto Kancaaniyiinta la odhan jiray luqadoodii ayaa duur ayay u yaqaaneen buurta. Wallahu aclam. Wa tuuri Siniin, meeshaasayna la yidhaahdo buurteedii ayaan ku dhaartay. Waa buurta Nebiyulaahi Muuse Ilaahay kula hadlay. Wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, alamiini, aaminka ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee Maka waa aamin, xataa xayawaankeeda iyo ugaadheeda lama dilo. In lagu dagaalamo ama xadgudub lagu sameeyaana dee waa muxaram in lagu dagaalamo. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xataa gaaladu way ixtiraami jireen. Sidaa darteed baa Ilaahay ugu mana sheegtay iyada oo meelaha kale dadkii la kala dafayo oo la laynayo oo la dhacayo ayaa Maka wixii jooga cidsaa uma eegi jirin. Ilahay darteed, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqa min ladunna alladii acamahum min juuci wa aamanahum min khawf. Waa beled Aamina wey. Wa hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alamiini, lagu nabadgalo oo aaminka ah. Ee laqad khalaqnaa, waa abuuray, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin, toosin tan ugu qurxoon. Uma dabeetana radadnaahu, waan ka yeelaynaa. Radadnaahu, waan ka yeelaynaa. Radda bimacnaa sayara bay noqotaa halkan oo kale. Waan ka yeelaynaa asfala saafiliina, mafcuulkii labaade, asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka u hoosaynta badan, oo ama ardalilcumur baan u celinaynaa.
Ama waa qoladii gaalada ahayd oo Ilaahay waa liidaya adduun iyo aakharaba, waa xaqiraya oo dulaynaya. Ila aladiina, marka haddaad macnaha dambe ku fasirto oo aad insaanka saas asfala saafiliin loo celinayo, gaalkii ka dhigto, ila aladiina waa calaa baabiha istinaa baad ku wadaysaa muttasila, oo muminiintu iyagu kuma jiraan kuwa ardalulcumr loo celinayo. Haddii macnaha hore aad ku fasirto oo asfala saafiliin waa cumrigii laga hadlayana, ila aladiina bimacnaa waxay noqonaysaa bimacnaa laakin bay noqonaysaa, kalaam musta'nafa wey. Marka ilaa laakine aladiina kuwii marka hadal la bilowday buu noqonaya, ama ilaa kuwii mooyaane oo iyagaan asfala saafiliin loo celinay, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu la yimi asaalixaati camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin hayru mamnuunin aan la jarayn, ajar aan dhammaanayn oo aan go'aynin ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka, famaa maxaybaa insaanow yukadibuka ku beensiiyey, yacni kaa dhigay mid beeniye wey, bacdu intaa lagu sheegay kadib, biddiini qiyaamada oo ay maalinkays abaalmarinta. Alaysa allaahu alla miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta ka u xaakimnimada fiican miyaanu ahayn, u xukunka fiican? Balaa waayahay wey. Saxiix. Suurat lcalaq makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: iqra, iqra, akhri, qira'a la kaalay, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa ku akhri, alladii allihii khalaqa uunka abuuray, khalaqa abuuray, ka abuuray alinsaana bini aadankii, min calaqin xinjir ka abuuray, min calaqin xinjiro ka abuuray. Iqra akhri, wax akhri, waxaan laguu sheegaya akhri. Warabbuka rabbigaa ayaa, warabbuka rabbigaa alakramu kan karaamada badan weeyaan, kan sharafta badan weeyaan, alladii rabbigii callama baray dadka baray bilqalami qalam in wax lagu qoro, callama baray alinsaana insaanka baray maa lam yaclam wax uuna ogeyn, waxuusan hore u ogeyn. Kallaa xaqan, laba macno bay yeelataayoo bimacnaa radci way noqotaa, bimacnaa xaqanna way noqotaayoo hubaal wey. Kallaa hubaale, ina alinsaana insaanku layadqaa mid xadgudba wey, layadqaa mid xadgudbaya wey, an ra'aahu lian ra'aahu inuu is arkay darteed, istaghnaa inuu is arkay darteed ayuu la xadgudbayaa, istaghnaa inuu deeqtoomay, xoogaa haysto. Inna ilaa rabbika rabbigaa xaggiisuunbay ahaatay arrujca laabashadu, xagga rabbigaa unbaa loo laabanayaa. Ara'ayta bal ka waran alladii midka yanhaa u diidaya cabdan adoon idaa sallaa markuu tukado salaadda u diidaya. Ara'ayta bal ka sheekee in kaana hadduu yahay kan salaada loo diidayaa cala alhudaa hanuun mid ku dulsugan, oo wa amara uu dadkana amrayo bitaqwaa cabsida Ilaahay. Ara'ayta bal ka waran in kadaba kaasi kaad u diidaya in kadaba hadduu xaqa beeniyey oo watawallaa jeestay, xaaladdu hadday saa tahay bal ka waran. Alam yaclam miyaanu ogeyn bianna allaha alle yaraa inuu u jeedo, Ilaahay inuu jeedo, arko oo og yahay, miyaanu arrintaa ogeyn? Kallaa xaqan hubaale, wallaahi laamtaasi waa laamulqasab, wallaahi lain lam yantahi hadduu ka hadhi waayo, hadduu ka tegi waayo arrinkaa, lanasfacan dhufannee oo dhufannee binnaasiyati foodda, fooddaannu soo dhufanaynaa baa Ilaah yidhi, naasiyatin food, kaadibatin beenaley ah, khaati'atin gef gasha oo waxa weye gefka iyo khata'a ogaan u gasha, geftawi. Falyadcu ha dalbado, naadiyahu ardaagiisii ha dalbado, ha u yeedho. Sanadcu annana waxaannu u yeedhi doonaa azabaaniya, malaa'igtii awoodda badnayd, malaa'igtii dardarnayd baan u yeedhi doonaa. Kallaa xaqan ama kallaa ha ka hadho arrintaas, waxaasuu samaynayo ha joojiyo. Laa tutichu ha yeelin.
Kaa salaada dadka u diidaya, warkaa uu kuleeyahay salaada daa oo Kacbada ha ku tukanin, ha ka yeelin ee wasjud, sujuud, sujuud oo Ilaahay u tuko, oo waqtarib, Ilaahay ugu dhowow, sujuudda Ilaahay ugu dhowow. Suuraddan Suuratulcalaq, shanta aayadood ee suuradda ugu horeeyaa, sida macruufkaa, waa shantii aayadood ee ugu soo horreeyey Qur'aanka wax soo dega. Waxaygu markuu nebiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka horreysay suuraddan, waxaa ka horreysay nebiga ru'ya saadiqa ama ru'ya saalixa, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam riyoodo oo riyo uu arko, kadibna riyadii uu siduu u arkay ay u dhacdo. Arrintaasaa muddo socotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas god la yidhaahdo Qaaru Xira oo jabal buur la yidhaahdo Jabal Nuur oo haddaba dee macruufa ku yaala ayuu ku cibaadaysan jiray, oo intuu sahay qaato uu godkaa galo ayuu halkaa Ilahay ku caabudi jiray. Halkaasaa markaa Malakul Jibriil ugu yimi, markaasuu aayadahan kusoo dejiyey. Halkaasaa waxyigu ka bilowday. Markii ugu horraysay waxyiba nebiga ku bilowday ayay ahayd. Suuradda inta dambena waxay ka warramaysaa qiso dhex martay Abujahal iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Abujahal ayaa wuxuu arkay nebigu oo Kacbada agteeda ku tukanaya. Markaasuu u hanjabay oo goodiyey oo yidhi: "Mar dambe haddaan kugu arko adiga oo halkaa ku tukanaya, halkaasaan iskaga kaa taagaya. Hadduu halka meelahan ku tukanaya haddaan ku arko, halkaasaan iskaga kaa taagaya." Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam u jawaabay. Markaasuu yidhi: "Sow ima ogid inaan ahay ninka u ciidanka badan ee u tolka badan ee u ilmaadeerta badan Qurayshba? Haddaan doono toggaa labadaa buurood inta u dhaxaysa ayaanba ka soo buuxinayaa rag dhallinyaro ah oo waxa weeye wada fardayaal wata ayaan ka soo buuxinaya, kadibna waaba lagu jiidhayaaba." Tahdiidkaasaa yuu la yimi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaybtan dambe suuradda nebiga ku soo dejiyey oo laleeyahay waxaay tahdiidkiisaasna dhag ha u dhigin, wuxuu kugu samayn karaana ma jiraan, daacadaada iyo cibaadadaada iyo salaadaadana wad ahay. Iqra, akhri, akhri oo qiraa'o samee wey. Bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa adoo ku bilaabaya ama adoo cuskanaya. Marka halkan oo kale de waxaa mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkii ugu horreeyey ee Ilaahay siiyey la yidhi bisinka Alle kaalmayso oo bisinka Alle cuska, haddii la yidhi, wax kasta oo wanaagahoo khayrahoo aad bilaabayso bisinka adiguna ku bilow. Haddaad wax qorayso, haddaad hadlayso, haddaad shaqo bilaabayso, bismillah iska dheh, bismillah ilaa akhiri. Waxyaaba fara badan oo dee shareecada ka mid oo meelo fara badan ama mawaadic fara badan oo bisinka in lagu bilaabo layna faray, weysadaa ka mida, qubayska iyo tahaaro qaadashadaa ka mida, gowraca ilaa akhiri. Khalaqa, abuuray, alladii allihii khalaqa abuuray uunka. Mafcuulkii baa la xadfay leannahu wax walba de isaga abuuray. Cumuum. Khalaqa wuxuu ka abuuray alinsaana, dadkii wuxuu ka abuuray min calaqin, xinjiro. Xinjiro, calaqin markaa waa jamaco, calaqatin baa mufradkii ahaa. Marka calaq waa la jamciyey, waa xinjiro isu tegtegayoo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyada ku dee abuurmaya. Iqra, akhri. Warabuka, Rabbiga, alakramu, ka karaamada ee sharafta badan weeye, alladii kii weeye callama baray dadka bilqalami, qalam in wax lagu qoro allihii baray weeye. Callama wuxuu kaloo baray alinsaana, insaanka wuxuu baray maa lam yaclam, waxaanu hore u ogeyn, waxaanu hore u aqoonin. Waxaa markaa teknolojiyo iyo horumar iyo taqniyo iyo tadawur bini aadamku samaynayo waa wax Ilaahay fahamsiiyey oo u sahlay oo waafajiyeyoo Ilaahay baray weeyaan. Marka Ilaahay awooddiisa iyo xikmadiisa ku tusinaysaa. Kallaa, xaqan, dhab ahaana, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, mid qooqa weeye, xadgudba, an ra'aahu, lian ra'aahu, markuu arko, lian ra'aahu, inuu arkay darteed ayuu la xadgudbaa, istaqnaa, inuu yahay mid kaaftoomay, inuu kaaftoomay, inuu deeqtoomay, inuu hodan noqday, wax helay. Marka dabeecaddaa iska ilaaliyo, ha yeelanin. Qofka markuu waxaystee ladan yahay kibra ee dadka hoos u eega ha noqonin. Marka uu waxa weeye waxoogaa ay ka kala daadsan tahayna baroorto oo calaacala. Dhaqankaas waxaa le qof dadka aan iimaanka lahayn ee aakhira rumaysnayn. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masahu alkhayru manuucan. Marka markaad wax haysatay iyo markaadan waxba haysan isku si un ahow, saasaa lagaa rabaa. Ina rabbaka, Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuunbay ahaatay arrujca, laabashadu. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanhaa ka reebaya cabdan addoon idaa sallaa markuu tukado, yanhaa ka reebaya cabdan addoon can isalaati, salaaddii ka reebaya, idaa sallaa markuu tukado. Balkaa ka waran, addoon cibaadaysanaya oo tukanaya ayuu imanaya, markaasuu leeyahay ha tukanay, salaadda iska dah. Marka dhaqankaasi dee waa dhaqan ninkaa ka soo jeeda. Qof khayr ka shaqaynaya khayrkii u diidaya oo ka labadiblaynaya haddaad aragto, waa Abujahal bay laba kala tirsadaan hadaanay walaalaba ahayn. Waayahay, ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay kan salaada loo diidaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cala alhudaa, hanuun mid ku dul sugan, aw amara, ama uu amrayaba, bitaqwa, taqwada uu dadka amrayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, kaa u diidaya hadduu beeniye xaqa oo watawallaa ka jeestay. Bal xaaladdu sidaa hadday tahay, alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha alla yaraa, inuu og yahay, inuu u jeedo, arkayo, miyaanu ogeyn? Bal xaaladdu sidan hadday tahay ka waran, kan salaada loo diidayana xaq iyo sawaab iyo hanuun iyo wanaag farid uu ku dul sugan yahay rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kana gaal aakhira beeniyey oo diintii ka jeestay uu yahay. Xaaladdu markaa sidaa hadday tahay, ninkan maxaad qiyaasi kartaa? Maxaa ku soo wajahan? Kallaa, xaqiiqe ha run ahaantii ama hubaale, lain lam yantahi, hadduusan ka hadhin, wallaahi baa meeshaa ku qadaran, hadduusan ka hadhin waa dhaar, ha Ilaahay baa dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaartay, lain lam yantahi, hadduu ka hadhi waayo arrintaa, lanasfacan, waxaan dhufanaynaa. Lanasfacantaas ha u qaadanin wax kale inay tahay ismiya waxaa hamoodin, waa ficil mudaaric, nuunu tawkiid khafiifa ayaa lala xidhiidhiyey. Sidaa ficilka mudaaric ee mu'akadka ayaad u laqmaynaysaa. Waxaana tanwiin hamoodine, waa nuunu tawkiid khafiifa oo sidaa loo qoray wey. Lanasfacan, waan dhufannee oo dhufannee, binnaasiyati, fooda ayaan dhufanaynaa. Feedii uu markuu kibrayey madaxuu taagayay, soo maaha? Halkii uu ka kibri jiray madaxa taagayay ayaa lasoo dhufanaya oo saa loo soo dhufanaya. Naasiyatin, food baanu dhufanaynaa, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, gefta ah, xaqa gefta oo ariiqa xaqa baalmarta. Marka khaatia iyo mukhtia kala jira. Khaati waxaa la yidhaahdaa qofka ogaan khaladka u gala, ogaan isagoo u camdayo oo u kasayo oo og qofka khaladka gala khaati baa la yidhahdaa. Lidalika laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, waa inaga soo maray suurat Alxaaqa. Kan kale waxaa la yidhahdaa mukhti. Mukhti kaa Ilahay baaba inaga cafiya, oo qofka isagoon ogeyn khalad gala ama jaahila ama halmaansan. Waa ka rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahayow ha noo qabanin haddaanu ilowno ama aanu gefno oo khata ku dhacno annagoon is ogeyn, Ilah ha noo qaban. Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waan sameeyey. Marka kaasi waaba macfuuba, waaba laynaga cafiyeyba. Laakiin khaati waxa weye waa qof ogaan u khaldamay. Falyadcuu, ha dalbado, ha u yeedho, naadiyahu. Ila waa kii yidhi waxaaban buuxinayaabo, ciidan baan haystaayo, rag hubaysan baan haystaayo, labada buurood inta udhaxaysaan colka buuxinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi bal ha u yeedho dadku sheegayo. Falyadcu, ha dalbado, naadiyahu, ardaagiisa, qoyskiisa bal ha u yeedho uu ku faanayo. Sanadcu, annana waxaan u yeedhi doonaa azabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo ee xoogga badan. Waa tii Ilaahay ku tilmaamay suuratu ghilaadun shidaadu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaasaanu ku dalbi doonaa, kadibna fooddaa lasoo dhufan doonaa. Kallaa, xaqiiqe ama kallaa halkan oo kale waxaad ku radci baad ka dhigaysaa. Kallaa, ha ka hadho arrintaas, ha joojiyo. Laa tudichu, ha adeecin, ha yeelin, diidista uu kuu diidayo ha ka aqbalin. Wasjud, sujuud laakiin, oo waqtarib, Rabbiga ugu dhowow sujuudda aad sujuud. Sidaa darteed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku Rabbigay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fajtahiduu fi dducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin in laydinka aqbale. Marka xilliyada ducadu ay mustajaabada tahay ee qofku intuu ducooyin aad u fara badano, ducooyin maaragtay jawaamica oo khayr adduun iyo khayr aakharaba maaragtay u koobay intuu xifdiyo ayaa la rabaa wakhtigaad sujuudsan tahay inaad maaragtay ku ducaysato. Wakhtigaas wakhtigaad Ilaahay ugu dhowdahay.
Dadka qaar markaad ku yar dhinac tukanayso, waxaa laga yaabaa inuu laba jeer ama saddex jeer subxaana Allahi, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi intuu yidhaahdo, inuu iskaba aamuso oo isagoo aamuskaas uu ku sugo imaamka inta imaamku soo toosayo, isagoo wejiga dhulka ku haya uu iska aamusnaado. Bal jaaniska uu iska luminayo, xilligii ugu fiicnaayo Ilaahay ugu dhowaa ayuu joogaa, wejiguu dhulka ku hayaa, halkuu ka ducaysan lahaa waaba iska aamusan yahay. Waxaaba laga yaabaa dee inuu intaa.